Saaxiibadayda qaaliga ahow, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno warbixinno, xogag aad u baahan tahay iyo wararkii ugu dambeeyey kooxaha qaar ee ugu waaweyn qaaradda Yurub iyo Premier League-ga. Waxaanan ka marnaan doonin Arsenal oo xaqiijisay inay baxayaan afar ciyaartooy oo qaarkood ay saamayn ku lahaayeen kooxda, isla markaana ay dhacayaan heshiisyadooda. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Virgil van Dijk, difaacii libaaxa ahaa ee Liverpool, inkastoo dhaawac culus oo soo gaaray darteed uu ku seegay inuu kabtan u noqdo xulka qaranka Holland tartanka Yuuraha ee xagaygan, laakiin weli waxa uu la safrayaa xulka qarankiisa si uu u siiyo hogotasaalayn wanaagsan oo ay ku heli karaan guusha. Maalin kadib marka loo magacaabayna difaacoodii midkeed xulka qaranka Ingiriiska ee ka qaybgalaya tartanka Yuuraha 2020, Alexander Arnold ayaa dhaawac looga saaray ciyaartii saaxiibtinimo oo ay la ciyaarayeen Austria. Taasina waxay meesha ka saartay riyadiisii ahayd inuu matalo xulka saddexda libaax ee tartankan. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyeyna, waxaa dhici karta inuu dhaawac ku seego. Man City dhankeedana weli waxay raacda ugu jirtaa sidii ay ku heli lahayd weeraryahan u bedeli karaa booskii uu baneeyey Sergio Kun Aguero, kaasi oo u weecday xagga iyo Blaugrana si uu ula midoobo saaxiibkiisii yaraanta ee Lionel Messi. Haatanna kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium waxay weydiisatay kooxda Frankfurt sida suurtagalka ah ee lagu heli karo Andre Silva, sida ay qortay jariirada Bild. Pep ayaana haatan kabta kabta u saaraya weeraryahankani 29-ka jeer shabaqa soo taabtay xilli ciyaareedkii dhowaan albaabada loo xiray. City ayayna macquul tahay in ay waqti xaadirkan iyo wixii ka dambeeyaba gacanta ay ku soo dhigto Andre Silva. Isagaba waa manaxe goolmagafa ah, ceebna ma keenayo. Chelsea dhankeeda waxay raadinaysaa waddo ay kula xaaltanto Armando Broja, sida ay qortay Sky Sports. 19 jirkan ayaa awood u yeeshay inuu dhaliyo 11 gool 36 kulan uu u saftay intii uu amaahda ku joogay kooxda Vitesse sanadkii 2020 2021, xilli ciyaareedkii dhowaan irdaha loo laabay. Wuxuuna qayb ka noqon karaa xitaa, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, kooxda Thomas Tuchel ee kal ciyaareedka soo socota, marba haddii 36 kulan uu awood u yeeshay inuu ku dhaliyo 11 gool. Kooxda Man United iyadana haatan waxaa la xaqiijiyey inay doonayso dhammaystirka ilaa iyo afar ciyaartooy oo waaweyn. Daily Mail ayaana warinaysa in United haatan ay tartanka ugu badan u galayso sidii ay ku heli lahayd Trippier ooba kooxdan taageera u ahaa markii uu yaraa. Aaron Wan-Bissaka ayuuna tartan xooggan la gali doonaa oo ku qotama dhanka iyo booska difaaca midig. Dhanka kale, United wararka waxa ay warinayaan inay qiimaynayso saxiixa difaaca kooxda Real Madrid ee Raphael Varane. Sidoo kale United intaasi kuma eka xaajadeeda suuqe, waxay doonaysaa in si deg deg ah ay u soo gabagabayso ololaha baaxadda weyn oo ay ku raadinayso Jadon Sancho, ilaan garabka midig ee weerarka United ebtala ka haysata. Haatanna waxaa lagu camacameeyaa da'yarkooda yar ee Mason Greenwood. Sida uu aaminsan yahayna, Ole booskaasi ma asturi karo Greenwood, waxaana loo baahan yahay nin ku gaamuray, maadaama xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyeyna hibo wanaagsan uu soo bandhigay Jadon Sancho. Isaga ayay macquul tahay in gacanta ay ku soo dhigto. Weliba United intaasi wararka waxa ay ku sii darayaan inay soo gabagabayn doonto isla bishan saxiixa goolhayaha ay ku helayso beeca xurta oona ah midkoodii hore ee Heaton. Qorshahaasi baaxadda weyn Ayay United leedahay. Maamulaha kooxda Juventus ee cusubna, Massimiliano Allegri, isna wuxuu doonayaa in magaalada Turin ay ku midoobaan wiilka reer Faransa ee Paul Pogba. Tababarahani reer Talyaani ayaa mar kale la wareegay maamulka kooxda marwada duqda ah kadib markii ay iska eryeen Pirlo, wuxuuna wajihi doonaa xaalad adag suuqa xagaygan, maadaama looga baahan yahay inuu dhiso koox taajka horyaalka Serie A-da kala wareegi karta Inter Milano. Pogba ayaa ku riyaaqay 4 sano oo guulo ah uu jooga Juventus. Laba ka mid a waxaa tababare u noqonayay Allegri, waana intii u dhaxaysay 2012-kii iyo 16-kii. Mustaqbalka laacibka Manchester United weli lama hubo, laakiin 12 bilood ayaa ka heesan qandaraaskiisa haatan. Arsenal iyadana waxay xaqiijisay bixitaanka qayb ka mid a xidigahoodii ugu muhiimsanaa, sababtana waa in uu dhacayo heshiisyada ay kooxda ka dhisan waqooyiga London kula jirtay xidigahaasi. Arsenal ayaana xaqiijisay bixitaanka Luiz, Dani Ceballos, Martin Odegaard iyo weliba Ryan, maadaama qandaraasyadoodu ay dhacayaan. Taageerayaasha Chelsea, khasatan kuwa ka soo jeeda Gaana, iyagana waxay u muujiyeen N'Golo Kante sida ay ugu faraxsan yihiin kadib guushii Champions League. Weliba waxay u soo bandhigeen xiddigan mar ay kula kulmeen gudaha magaalada London fanaanad macmil ah oo midii saxda aanan ahayn, hase yeeshee lambarka iyo magaca N'Golo Kante oo ay ku xardhanayd. Sidoo kale waxay u soo bandhigeen abaalmarinta tartanka Champions League, khaasatan bilada qoorta la gashto oo iyadana macmil ah. Aad buuna ugu farxay N'Golo Kante, waana ay u caddeeyeen taageerayaasha reer Gaana jacaylka ay u qabaan xiddigan. Arrin kaleeto cajiiba ayaa sidoo kaleeta laga soo calaamadaynaya N'Golo Kante iyo tababaraha xulka qaranka Faransiiska Deschamps ayaa dhahaya: "Maxaad u soo dahday, Kante?" N'Golo Kante ayaana ku jawaabaya: "Waan ka xumahay, tariinka ayaa inaga soo daahay." Deschamps ayaa dhahaya: "Keliya orod, waad ka dheeraysaa tariinke." Isaga waa madaalihii marnaba aan la gaari karin, wuxuuna ka yaabsadaa cid kasta uu kula kulmo bartamaha garoonka. Wuxuu sidoo kale qayb libaaxle ka lahaa ku guulaysiga Chelsea ee Champions League. Tan iyo 2018-kiina N'Golo Kante ayaa markii ugu horeysay dib ugu laabtay tababarka xulka qaranka Faransa. Hakim Ziyech isna waxaa laga soo calaamadeeyey sheeko kale oo cajiib ahayd, oona noqonaysa inuu yidhi: "Ma qeexi karo dareen ahaan, mana awoodo dareenkayga inaan bannaanka soo dhigo. Tani waxay ahayd riyadii carruurnimo, ma heli karo eray aan ku qeexo. Waxaan dhowaan doonayay inaan kula guulaysto Ajax koobka iyo naadigaba. Nasiib ayaan u yeeshay, ugu dambayntiina waan qaaday Champions League, weliba xilli ciyaareedkaygii ugu horeeyey. Aad baan u hanweynahay." Sidaasi waxaa leh Ziyech. Halka Rudiger dhankiisana maalmo kadib markii uu u dabaaldegay Champions League dunida uu ku soo dhoweeyey cunugiisii labaad oona loogu magac daray Aliya. Simone Inzaghi isna waxuu noqday tababaraha cusub ee kooxda Inter Milano. Tababarahani reer Talyaani ayaana kooxda Nerazzurri u saxiixay heshiis 2 sannadooda. Simone Inzaghi ayaana laga sugayaa inuu buuxiyo booskii uu baneeyey tababarihii dhowaan u qaaday horyaalka Talyaaniga kooxda Inter ku dhowaad 10 sannadood kadib, waana macalimka dhowaan ka tagay ee Antonio Conte, kaasi oo maamulka ay isku qabsadeen arrimo la xidhiidha xidiga lasoo iibsanayo suuqa xagaygan ee nagu soo wajahan. Real Madrid dhankeedana waxay si rasmi ah ay u xaqiijisay in ay heshiis cusub ka saxiixatay Lucas Vazquez, kaasi oo mustaqbalkiisa u hibeeyey kooxda ka dhisan caasimadda Spain. Vazquez oo 27 jir ah ayaana qalinka ku duugay heshiis ku eg xagayga 2024-ka.
Lucas Vazquez dadka qaar ayaa u maleeya inuu yahay xidig iska dheedheela oo wax badan aanan ka qaban gudaha garoonka, hase yeeshee waa ciyaaryaan ka sameeyey caawinta ugu badan ee ka soo jeeda Spain Real Madrid tartamada oo dhan tan iyo xilli ciyaareedkii 2015-kii 16-kii, waana 43 caawin. Wuxuuna la siman yahay Marcelo, keliya waxaa dhaafay Toni Kroos oo sameeyey 61 caawin iyo Karim Mustafa Benzema oo isna sameeyey 55 caawin. Carlo Ancelotti waxaa loo maleeyaa inuu yahay macallim iska waxba yahow ah, hase yeeshee Talyaanigan waa fajiiste aqli badan, waana maamulaha keliya ee awoodda u yeeshay ku guulaysiga afar ka mida shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Keliya La Liga ayaa ka dhiman inuu shanaysto, haddana wuxuu gacanta ku dhigay Real. Wax badan ayaana laga filayaa xilli ciyaareedka soo socda. Sidoo kale wuxuu sare u qaaday saddex ka mida Champions League ama European Cup, rikoorkaasina wuxuu la wadaagaa Bob iyo Zidane. Isco ayaana la dhihi karaa waa laacibka ciil baxay kadib markii Carlo Ancelotti lagu dhawaaqay inuu yahay macalimka Real Madrid. Isco waa laacibka ugu soo muuqashada badnaa Real Madrid intii Ancelotti uu macalimka u ahaa Real Madrid tartamada oo dhan, waxaana uu ka soo muuqday 106 kulan, 77 ka mid ah ayaana lagu soo bilaabay. Hadda ayaa la gaaray wakhtigii uu bannaanka isa soo dhigi lahaa. David Alaba dhankiisana waxau caddeeyey in Marcelo uu ahaa xidigii ugu horeeyey ee ugu hambalyeeyey inuu noqdo laacib Real Madrid ah. James Rodriguez isagana 2014-kii ayuu ku soo biiray Real. Carlo Ancelotti ayaana maamulo u ahaa kooxda Los Blancos. Si aad u fiican ayay isku fahmeen labadooda, wuxuuna soo bandhigay hibadiisii ugu wacnayd ee banooniga. 2015-kii Carlo Ancelotti ayaa laga eriyay shaqada macalinimo ee kooxda Real. 2016-kii Ancelotti wuxuu macallim u noqday kooxda Bayern Munchen. 17-kii isagoo Bayern Munchen macallim u ah ayuuna gacanta ku dhigay James Rodriguez uu amaah ku soo qaatay. Ancelotti ayaana laga ceyriyey bila kadib kooxdaasi. 19-kii Ancelotti wuxuu macallim u noqday Everton. 20 Everton waxau keystay James Rodriguez. James ayaana dib ula soo laabtay qaabciyaareedkiisii ugu fiicnaa. 21 wuxuu macallim u yahay Real Madrid. Ma waxaa shaki kaaga jira in James uu imaan doono Santiago Bernabeu? Ile labadoodaba waa wiil iyo aabbihii oo waxaa midaysay kubadda si yar. 3-dii Juun 2017-kii Real Madrid ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee difaacata koobka tan iyo markii loo bixiyey magaca Champions League. Hase yeeshee 18-kii sidoo kale waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee saddex jeer oo isku xigta ku guulaysata koobkaasi. Real Madrid waa hooyadii tartamada Yurub oo taasi ka hadal ma lahan. Jordi Cruyff oo ah wiilka halyayga Barcelona ee Johan Cruyff ayaa ku laabanaya Camp Nou isaga oo ah la taliyaha madaxweyne Joan Laporta. 47 jirkan ayaana raacay waddadii aabbihii uu caanka ku ahaa tan iyo markii uu ka soo baxay nidaamka akadeemiyadda La Masia ee Catalonia. Inta badan xirfadiisa ciyaareed wuxuu ku qaatay meel ka baxsan kooxda Barcelona, halka sidoo kale uu ku mashquulsanaa tababarnimo tan iyo markii uu isaga baxay kubadda cagta isagoo weliba ciyaartooy ah. Laakiin weji caan ah ayaa ka mid noqonaya howlgalka dib u qaabaynta kooxda Blaugrana ee madaxweynahooda cusub ee Joan Laporta. Weliba xisaabta ku darso, Jordi wuxuu soo matalay Manchester United intii u dhaxaysay 1996-dii ilaa iyo 2000, wuxuuna u ciyaaray 34 kulan isagoo u dhaliyey 8 gool, wuxuuna ahaa dhex weerar ah oo aad looga baqo. Emerson Royal oo dib loogu soo dhoweeyey istaadiyaha Camp Nou waxa uu noqonayaa ciyaaryaanka daqiiqadaha ugu badan u ciyaaray kooxda Real Betis. Taasi ayaana bannaanka soo dhigaysa xilli ciyaareedkii soo dhammaaday siduu ugu ahaa Furo muhiim ah oo weliba sabab u noqonayay guulihii ay gaaraysay kooxdiisii hore, wuxuuna matalay 3186 daqiiqo. Hadda ayaa la filayaa waxa uu yahay in si toosa ugu muujin doono istaadiyaha Camp Nou, waana hal ay ku kulmi doonaan labadii reer Argentina ee Kun Aguero iyo Lionel Messi. Messi ayaana Aguero ka caawiyey 9 gool uu u dhaliyey Argentina, waana in ka badan inta kale ee saaxiibadiisa uu ka caawiyey Lionel Messi, halka Aguero Messi uu ka caawiyey 5 gool oo keliya. Aguero waxaa ka badan gool laga caawiyo Messi Carlos Tevez oo lix ah iyo Gonzalo Higuain oo isagana toddoba goor gool ka caawiyey mucjisadii Argentina iska ahayd ee Lionel Messi. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.